Haddaad shan qof maanta afuriso masaakiina, waxaad la mid tahay 5 maalmood oo Ramadaana qof soomay. Maalintaadiina waad leedahay 5 maalmood oo kale. Bisha Ramadaan haddaad maalin walba qof soomiso, qof afuriso, macnaheedu waxa weeyaan bil labaad oo Ramadaan baad soomtay.
Dadka saalixiinta ah iyo sahayda ay dadka saalixiintu qaataan waa waxa u dhoweynaya dadka Ilaahay ka cabsada ee mutaqiinta ah. Waxyaabihii Ilahay ugu dhowaadaan bay sadaqadu ka mid tahay. Sadaqadu waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey fadligeeda: "Ina Allaha yajzi almutasadiqiin." Ilaahay wuu abaaliyaa kuwa wax sadaqaysta. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu tirtiraa macaashkeeda iyo manfaceeda subxaanahu wa tacaala iyo asalkeedaba. Sadaqadana waa badiyaa oo Ilaahay waa kobciyaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala Allahu caleyh waali wasalam maalin baa nin u yimi, markaasuu wuxuu: "Yaa Rasuula Allah, ayu sadaqati afdal?" Sadaqadteebaa ugu fadli badan, Rasuulka Ilaahayo? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: "An tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix." Inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba. Su-aasha uu ninku nabiga weydiinayay sal Allahu caleyh wasalam, sadaqada Rasuulka Ilaahay oo teebaa ugu fadli badan, ugama jeedo nooceeda iyo xagga tayadeeda ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa waqtiga ay ku habboon tahay ee ugu fadliga badan inaan wax sadaqaysto noloshayda waa waqtigee. Micnuu saasuu u jeedaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba oo wax xanuuna aanu ku haynin, jidhkaagu caafimaad qabo oo Ilaahay xanuun jidhka kaa haya aanu kuu keenin, shaxiixun ay shaxiixu nafsi, naftana u lex jeclaabaya oo naftii jecel. Ile qofku marka uu caafimaad qabo nafta iyo adduunkaba wuu jecel yahay noloshaba, laakiin hadduu xanuunsanayo xoolana ma rabo, nafna ma rabo, waaba qofkaa tabcaankahe, maxaan ku idhahdaa.
Khalqiga Ilaahay anfaca. Ey ooman oo la waraabiyey baa janno lagu galay oo Ilaahay dadka ugu dembi dhaafa. Fii kulli kabidin ratba sadaqa. Noolo kastoo nafi ku jirto wixii aad tarto ajir baad ka helaysaa. Naag zaaniyada oo dumarka jidhkooda ka ganacsadaa, haddii Ilaahay ugu dembi dhaafo uga shukriyey ey oomanoo dacda leefleefaya inay waraabisay oo Ilaahay dembigeedii weynaa ugu dhaafay, maxay kula tahay ruux mu'min ah oo gaajo ama oon u dhimanaya? Ajir intee leeg baa.